Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 14-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo Maraykanka uga digtay in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, iyadoo cabsi ka qabta Erdogan in uu soo celiyo awooddii khilaafadii Cismaaniyiinta, khatarna ay ku noqon karto diyaaraddaasi amniga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Abu Cubayda oo xalay soo saaray fariin xasaasiya oo ku aadan dagaalkan imika socda in ka badan 20 bilood. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu sheegay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo dignin u dirtay Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kuwaasi oo dhowaan sameeyey dhoolatus military. Maraykanka ayaa ka dalbaday Jabaan iyo Australia inay caddeeyaan mowqifkooda wax u qorshaysan haddii dagaal uu la galo Shiinaha. Trump oo la filayo maanta inuu ku dhawaaqo go'aamo culus oo ka dhana dalka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya ka aloonsan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, waddamada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sameeyey dhoolatus military, arrintaasi oo si weyn uga caraysiisay xukuumadda uu hogaamiyo Kim Jong Un. Haddaba aynu eegno warar ay tabisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Iyadoo xiisaddan cirka isku shareerayso ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay ku bixisay digniin aad u culus in Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay uga jawaabi doonto waxa ay wadaan oo ay ku tilmaamtay faduul tillaabo military. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhoolatuskaasi ay ka qayb qaadatay diyaaradda nooca duqeymaha istaraatiijiga fulisa oo Maraykanka uu leeyahay. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ciidankoodu ay diyaar ugu yihiin inay qaadaan tillaabo military oo toosa haddii khatar dhaba ay ku timaado Kuuriyada Waqooyi ama ay uga timaadoba isbahaysigaasi. Dhoolatuska military ayaa waxaa ka qayb qaadatay diyaaradda B252 ee waa diyaaradda B-52 oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo awood u leh inay xambaarto hubka nuclearka, iyadoo ay weheliyaan diyaarado dagaal ah oo ay leeyihiin Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana ujeeddada laga lahaa ay tahay in la muujiyo awoodda cabsigelinta ee iskaashiga saddexda dal. Pyongyang ayaa ku tilmaamtay dhoolatuskaasi mid gardarro ah oo lagu cadaadinayo iyada, waxaana ay sheegtay in isbahaysiga militari ee Maraykanku horkacaya uu yahay mid si toosa khatar ugu ah amniga Kuuriyada Waqooyi. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaynu qaadno tillaabo ciidan oo toosa si aan uga hortagno fal kasta oo lagu carqaladaynayo madax bannaanideena. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay inay awood ciidan oo xooggan ay tahay, islamarkaasna habka keliya ee looga hortegi karo duulaankaasi suurtagalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay tahay mid u baahan in wadajir loo wajaho. Digniinta Pyongyang ayaa u muuqata mid sii kicin karta xiisadda gobolka, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid cirka ku shareeran. Hagaag. Dhinaca kale, xiisadda ka aloosan Shiinaha iyo Taiwan ama ka dhex aloosan ayaa iyadoona xoogaysanaysa sannadihii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa haddaba waxaa la sheegayaa inuu weydiistay waddamada Jabaan iyo Australia inay caddeeyaan mowqifkooda wax u qorshaysan haddii dagaal uu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon ayaa ku cadaadinaysa dalalka Jabaan iyo Australia inay qeexaan doorka ay ka qaadan doonaan haddii Mareykanku uu dagaal la galo Shiinaha, gaar ahaan xiisada la xiriirta Taiwan, sida uu qoray wargeyska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London. Wargeyska ayaa soo xigtay ilo xog ogaal u ah wadahadallo arrimahan ku aadan, isagoo sheegay in ku-xigeenka xogeyaha difaaca Mareykanka ee dhinaca siyaasadda Elbridge Colby oo arrintan si xoogan u dhexgeliyey kulankii dhowaan dhex maray saraakiil difaac oo ka kala socday Jabaan iyo Australia. Wargeysku waxa uu sheegay in Tokyo iyo Canberra ay la yaabeen dalabka Washington, maadaama Mareykanka laftirkiisu uusan bixin damaanad buuxda oo ku saabsan inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu uu weeraro. Colby ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay waaxda difaaca ee Mareykanka inay diiradda saareyso hirgelinta barnaamijka Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, taas oo ah barnaamijka madaxweyne Donald Trump, kaas oo uu ku sifeeyey, waa sida uu hadalka u dhigay, mid xaqiiqada ku salaysan oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo awoodda cabsigelinta iyo in nabadda lagu helo xoog. Waxa uu intaasi ku daray in barnaamijkan uu ka mid yahay ku dhiirigelinta xulafada inay kordhiyaan qarashaadka difaaca iyo dadaalada kale ee la xiriira difaaca wadajirka ah. Inkasta oo aysan jirin xiriir diblomaasi ah oo rasmi ah oo u dhexeeya Taiwan iyo Mareykanka, haddana Mareykanku waa bixiyaha ugu weyn ee hubka Taiwan. Taiwan ayaa wajahaysa cadaadis ciidan oo issoo taraya oo ka imaanaya Shiinaha, kaas oo dhowr jeer qabanqaabiyey dhoolatusi ciidan oo ballaaran oo hareeraha Taiwan ah, iyadoo Beijing ay doonayso inay xoojiso ama xaqiijiso sheegashada ah in Taiwan ay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Taiwan waxa ay si cad u diiday sheegashada Shiinaha ee ku saabsan inay tahay gobol ka mid ah dalkaasi. Colby waxa uu horey u ahaa ku-xigeenka xogeyaha difaaca ee Mareykanka ee qorsheynta iyo horumarinta awoodda ciidamada intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa si joogto ah u difaacay in la hormariyo awoodda militariga Mareykanka si uu ula tartamo Shiinaha, iyada oo diiradda laga qaadayo Bariga Dhexe iyo Yurub. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Maanta oo Isniin ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo arrimo waaweyn oo la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana loo badinayaa inuu qaado tillaabooyin liddi ku ah Ruushka. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn wax u qorshaysan, haddana waxaa bidhaamiyey suurtagalnimada tillaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Donald Trump xildhibaanka lagu magacaabo Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka CBS uu tabiyey. Senator Lindsey Graham oo ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CBS waxa uu xalay ku sheegay in la maqli doono maanta oo Isniina go'aamo waaweyn oo ka dhana Ruushka, Trumpna uu ku dhawaaqi doono. Graham ayaa yidhi xaaladda ku saabsan duulaanka Putin ee Ukraine waa uu isbedeli doonaa. Waxaana filaynaa, buu yidhi, in maalmaha soo socda aad arki doontaan hub tiro badan oo loo dirayay Ukraine si ay isku difaacdo. Isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in maalmaha soo socda ay jiri doonto cunaqabatayn iyo canshuuro dheeraad ah oo Trump uu ku soo rogi doono Ruushka." Lindsey Graham oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale filaynaa in maalmaha soo socda ay jiri doonto taageero dheeraad ah oo ka timaada dalalka Yurub, taasi oo la siinaya Ukraine." Wuxuu sheegay Putin in uu sameeyey xisaab qaldan oo si hadalka u dhigaya, islamarkaasna muddo 6 bilooda Trump isku dayayey inuu Putin keeno miiska wadahadalka, laakiin weeraradu ay sii kordheen, buu yidhi, halkii ay ka yaraan lahaayeen. Mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee Putin uu sameeyey waa inuu isku dayey, buu yidhi, inuu la ciyaaro madaxweyne Trump. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo madaxweyne Trump in maanta uu ku dhawaaqo go'aamo aad u culus. Hagaag, waynu arki doonnaa go'aamadaasi iyo wixii ku soo kordha oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha HBN ayaa ugu horrayn doona dadkii macluumaadkaasi hela. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo Maraykanka uga digtay Turkiga in laga iibiyo diyaaradda casriga ah ee F-35.
Iyo hadallo ad adag oo xalay uu jeediyey Abu Cubayda. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaanan idiin soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, aynu eegno xalay hadal adag oo uu jeediyey Abu Cubayda, afhayeenka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxaana uu ka hadlay dagaalkan iminka in ka badan 21 bilood socda. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira uu sii daayey. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay duulaankii duufaanta Al Aqsa in uu sababay in si buuxda loo burburiyo awooddii cabsigelinta Israa'iil. Abu Cubayda ayaa hadalkiisa ku bilaabay in sannado uu ka soo wareegay geeridii Maxamed Daciif oo horkacayay duulaankii duufaanta Al Aqsa, oo uu tilmaamay inuu ahaa weerarkii dhaliyey dharbaaxadii ugu cuslayd ee taariikhda Israa'iil soo marta. Abu Cubayda waxaa sidoo kale uu tilmaamay in howlgalkaasi uu keenay in mar kale arrinta Falastiin dib u soo laabato, islamarkaasna ay timaado masraxa hore ee caalamiga ah. Waxa uu sheegay in tobanaan sano halgan silic iyo nafhurinimo ah ugu dambayntii ay soo gabagaboobeen taariikhdii hogaamiyihii weynaa oo ula jeedo Maxamed Daif. Waxaana uu tilmaamay in uu hormuud u ahaa howl adag oo weyn oo u hayay ummadda, wuxuuna ku biiray, buu yidhi, halyeyada geeriyooday. Abu Cubayda waxaa kaloo uu sheegay in hogaamiyahan oo Maxamed Daife uu sannado badan dhiirigelin u ahaa jiilalka soo socda, laakiin war sawirkiisa aan la arkin. Waxaana ku faani jiray, buu yidhi, guulihiisa uu keenay guutada uu ku guulaystay in uu heerkan gaarsiiyo, isagoo ula jeeda Alqasaam. Waxaa sidoo kale uu sheegay in walaalaha kale iyo ubadkuba intuba ay yihiin kuwa ku socda dariiqa, isagoo tilmaamaya intaasina ay tahay in dadka Falastiiniyiinta ay ku noolaadaan farxad iyo xorriyad. Waay dhinaca kale, waxaa la sheegayaa Rafax iyo Khan Yunisba in ciidamada Israa'iil duqimo ay ka wadaan. Waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka go'an tahay Beytaxanuun, goobta la yidhaahdo oo dagaaladii ugu dambeeyey si xun Israa'iil loogu galay, inay doonayso inta wada hadallada ay socdaan inay gebi ahaanba la wareegto aaggaasi, isla markaasna ay burburiso. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta la xiriirta Israa'iil uga digaysa Turkiga in laga iibiyo diyaaradaha F-35 Maraykanka. Aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan oo saacadii ugu dambeeyey wax laga qoray. Israa'iil ayaa Maraykanka si cad waxay ugu sheegtay in ay ka soo horjeedo, islamarkaasna ay uga digayso in Turkiga laga ogolaado in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, iyadoo laga cabsi qabo in Ankara ay u adeegsato khatargelinta amniga Israa'iil, sida uu qoray wargeyska Maariv. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in ay jirto suurtagalnimada iska horimaad ciidan oo lala galo Turkiga, taasi oo uu ku tilmaamay mid markaasi fog laakiin isa soo taraysa. Israa'iil waxay ka baqaysaa in madaxweyne Erdogan uu isku dayo inuu ballaariyo saamaynta Turkiga ee gobolka, isagoo markaasi Israa'iil ay leedahay wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo dhaxalkii khilaafadii Cismaaniyiinta oo ay ku jirto magaalada Qudus. Talaabiib ayaa u aragta hadallada Erdogan inay halis ku yihiin danaha amniga Israa'iil, waxayna cadaadis ku saaraysaa Washington inaysan fasaxin wax hub casri ah oo lagu kordhiyo awoodda Ankara. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wada heshiis ballaaran oo lala gelayo Turkiga, kaasi oo ku saabsan in laga iibiyo cutub ka mid ah, waa laba cutub oo ah diyaaradaha F-16. Labada cutubna waxay ka kooban yihiin min 35, taasi oo ah 70 diyuuradood. Diyaaradahan ayaa kuwii ugu dambeeyay casriga, waxaana ay ku qalabaysan yihiin raadaarka loo yaqaano AESA ama nidaamyada casriga oo loogu talagalay hawada inay muddo dheer ku jiri karaan. Turkiga ayaa waxaa laga saaray iibinta barnaamijka diyaaradaha F-35 sanadkii 2019-kii, kadib markii uu iibsaday nidaamka difaaca Ruushka ee S-400, taasi oo keentay in Washington xayiraad ay ku soo rogto qorshihii lagaga iibin lahaa Turkiga diyaaradaha F-35. Tan iyo xilligaasi Ankara waxay raadinaysay siyaabo ay uga bedelato ama uga laabato awood hubeed oo markaasi ay ku kordhiso awooddeeda. Xaqiiqda hadda jirta waxa weeye Israa'iil inay tahay cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ka haysata diyaaradaha F-35. Imaaraadka Carabta ayaa heshiis horey ula galay Trump muddaxileedkiisii koowaad, laakiin uma suurto gelin inay iibsadaan diyaaradaha F-35. Sidoo kale Qatar ayaa iyaduna ilaa hadda waxa ay dalbanaysaa diyaaradahaasi in laga iibiyo, laakiin iyadoo xiisadda Ankara iyo Talaabiib u dhaxaysa aysa soo tarayso, iminkana bannaanka ay timid loolanka awoodda iyo saamaynta gobolkan laysku hayo, Maraykanku wuxuu wajahayaa cadaadis laba dhinaca: waa Israa'iil oo diidan in diyaaradahan laga iibiyo Turkiga iyo Turkiga oo hadda madaxweynahooda Erdogan ay isku fiican yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaasna la sheegay in uu ka fakarayo madaxweyne Erdogan, madaxweyne Trump, sidii diyaaradan ama diyaaradahan casriga ah ee F-35 looga iibin lahaa Turkiga, arrintaasi oo la sheegayo in Israa'iil ay u aragto khatar aad u ballaaran. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.